Xanuunkii kaduudyaha ahaa ee dadka jejebinayay ayaa reer buu ku dhacay. Odaygiibuu ku dhacay, islaantiibuu ku dhacay, inantiibuu ku dhacay, shaaqiyadiibuu ku dhacay. Tuug baa u soo dhacay reerkii oo wada kici kari la. Ayaguna wax biyo u soo dhaamiyay doonayaan. Islaantii baa aragtay tuug aqalkii alaabta guranaya. Markaabay tidhi, hooye, waxaa doonta iska guro, biyahuna waraabi bay ku tidhi. Waa kaduudiye, waa xanuun halisa weyn, Ilaahay haynaga hayo, aamiin dhahada. Waa dhaweetuu Jabuuti soo maroo dadku aqaladiiba ka bixi kari waayeen. Xubnihii unbaa shaqayn waayey. Markaasuu qofku noqday caag, gebigiisiiba caag meel fadhiya oo weliba xanuunsan oo laxawsan oo dhaqaaqi karayn. Markaasee tuuggii baa madad laga dalbay, madad iyo gargaar oo la bal noo gurmo oo waxaa doonta iska qaado oo bal maaragtayna biyana waraabi. Markaasuu ka naxay baa la yidhi, isagii baaba Ilaahay qalbigiisa naxariis soo geliyey. Wuxuu yidhi, war kuwan haddaad wax ka qaadato aday balaayadu kugu dhiciye, bal biyaha iska warwaraabi. Biyihii buu waraabiyey, kii baytalmeyga doonayuu baytalmeyga geeyey, jaarkii buu tago wuxuu ku yidhi, war dadka xaafadan kaduudiyaa ku dhace u gurmado, wax u qabto, cid dheriga u karisa u diray buu yidhi, anigu waa ka tegey. Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ee wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin. Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad igu soo jeedisanay wax u wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxaa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay casa wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi, marka banka qiyaame la keeno waxaa maragga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa la odhan ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaane naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo ayay odhan doonaan, maxaad noogu markhaati furteen oo maragga aad noogu buuxiseen? Annagu ininkaani qarinayno ni asturayne. Markaa gacantiiyo lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa, iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, annagu iskamaanu hadlin, maanu hadli jirinoo waadna ogeydeene, ka wax waliba ka hadliyaa maanta laga hadliye bay odhanayaan. Taas waa kuma? Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Marka horena asagaa ina sameeyo, ina abuuray, isagana xaggiisa waad u soo noqoteen. Marka xishood Ilaahay oo dhab looga xishoodaa wuxuu nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam madaxaya wixii uu hareereeyey ee ku yaalla in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo maaragtaana Ilaahay cisyaankiisa. Caloosha iyo wixii hareeraheyga waa maxay? Calooshaada inaad maaragtaane mar walba aad ka ilaalisaa luqmad xaaraana, khaasatan maanta masaajidkeennan suuqii ganacsiga ayuu ku dhex yaallaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu uu yidhi, kunnaa nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraami an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abibakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-kaa albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay noga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha. Halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cune aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allaahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno ah noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa.
Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaa. Cibaada caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay. Bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaanoo naftu ay doonta ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi, yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaa yidhi, Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisan oo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi, maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan daabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato ka soo carriyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanaya baa la yidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey, ama fadhiga tarabuca la yidhaha buu ku seexanayay baa la yidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghasawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen ninkaas waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nebigu uhi kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar buu nebigu uhi kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhiri alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu Ilaah agtiisa taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nebigu yidhi. Naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecaddiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismaddii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaasi, intaa buu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaaf, uu kaa dhaafi karaa.
Laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenno Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa iska wada duubaysaan, adiga laftigeegu khayr baa ku dhaafaya, iska dhegayso insha Allah. Dadka baaladana lagu imtixaamay maryahan waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhiradii unbay sii xasuusiyeen. Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nebigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labadaa ayaa ilaalin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah dhahada. Majmaciinu dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guurso, arsaaqada Ilahay baa ku siinaya. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada ah salaadii maskiidka khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tidhi, waa dherega oo markay dhargaanee caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, daadna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dheragga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan. Shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiye, iska guursada.